And we're back, guys. We are currently in the Blue Mosque. I'm here with my mum.
Hi.
Mum, how beautiful is the mosque?
Beautiful.
Qisadeenna maanta ma ahan qiso qarniyo ka hor dhacday ee waa qiso cusub, waxaana xukunkeedii uu dhacay waqti dhow. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Mahek Bukhaari iyo hooyadeed oo ah qofka musiibada iyo dhibaatada gabadhan ku dhacday sababteeda lahayd. Haddaba maxay samaysay hooyadeed? Maxayse tahay qisada gabadhan ku dhacday? Waan hubaa in qisada dhammaadkeeda uu kugu noqon doono yaab iyo aanfariir ee aan isla gaarno ilaa dhammaadka. Intaanan muuqaalkeenna bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biira oo kanaalka subscribe garee, si haddii aad horay noola joogtay muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Maheeg Bukhaari waxay dhalatay 12-kii Mey sannaddii 1999-kii, waxayna ku dhalatay Ingiriiska, inkastoo dadka qaar ay sheegaan inay ku dhalatay waddanka Maraykanka, laakiin taasi muhiim inooma ahan ee waxaa muhiim inoo ah inaan isla ogaano qisada ku dhacda gabadhan. Waalidiinta Maheeg Bukhaari waxaa lagu kala magacaabi jiray hooyadeed Nasriin Bukhaari iyo aabbaheed Cali Bukhaari. Maheeg ilaa yaraanteedii waxay ahayd qof aad u furfuran oo bulshaawi ah, waxayna aad u jecleed dukaamaysiga iyo moodalka. Dugsigeedii sare kadib waxa ay gashay jaamacad. Nolosha Maheeg waxay iska ahayd mid iska normal ah, laakiin markii jaamacadda ay waxay dhiganaysay ay go'aansatay inay jaamacaddii isaga baxdo oo ay bilowdo shay ay aad u jeclayd. Waxayna u arkaysa jaamacaddan inaysan aad muhiim ugu ahayn nolosheeda. Ujeedka ay jaamacadda isaga joojisa waxay ahayd inay caan noqoto oo ay social mediaha ka soo dhex muuqato. Jaamacaddii markii ay ka baxday, isla markiiba waxa ay samaysatay TikTok, YouTube iyo Instagram, laakiin waxay saa'id xoogga u saaraysay aaladda TikTok. Dhammaan xisaabaadkeedii, yacni akoonadeedii, ilaa hadda waa la heli karaa oo lama xirin, laakiin waxyaabo cusub lama soo dhigo. Sababtana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa. Maheeg markii ay bilowday social mediaha waxay heshay taageerayaal fara badan iyo dad aad muuqaaladeeda u daawada. TikTok muddo yar waxay ku gaartay 100,000 oo followers. Waxaa kaloo ay 4,000 ka gaartay YouTube-ka, halkan Instagram-kana ay heshay followers aan xad lahayn. Waxay halkaa ku dareemaysay in ay ka gaari karto halkii ay doonaysay oo ahayd riyadeeda, laakiin ay qasab tahay inay saa'id u dadaasho. Markii la soo gaaray sannaddii 2021-kii, xilligan waxaan dhihi karnaa Maheeg saa'id ayay uga faa'iidaysatay, waayo waa marka ay aad caanka u noqotay. Sababtana waad iska garan kartaan oo xilliga waxaa mar kale soo laba kacleeyey fayraskii corona. Inkastoo dhammaan dadku ay ku dhibaatoonayeen fayraskan, haddana waxaa jiray dad yar oo ka faa'iidaystay. Dadkaana waxaa ka mid ahaa dadka social mediaha wax ku soo gudbiya ama ka ganacsada. Intii fayraskan lagu guda jiray, Maheeg waxaa aad u koray dadkii ku xidhnaa. Haddaba maxay tahay arrinta dhacday ee sababta u noqotay in dadku ay saa'id u daawadaan akoonka Maheeg? Maheeg waxay bilowday in hooyadeed Nasriin ay kala soo muuqato akoonadeeda, weliba si wada jir ah ay muuqaallo wada samayn jireen, iyada oo aad u malayso inay walaalo ama saaxiibbo yihiin. Markii koowaad oo ay keligeed ahayd, daawasho badan ma aysan heli jirin, laakiin markii hooyadeed ay la soo gashay, waxay heli jirtay daawadayaal aan xad lahayn. Mar kastana waxaa sii kordhayay dadka ku soo xirmaya, kuwa oo aad uga helay hooyadeed. Sidaan idiin sheegay, Nasriin oo ah hooyada dhashay Maheeg waxay wax badan ka beddeshay akoonkii gabadheeda. Dadku waxay bilaabeen inay codsadaan Nasriin. Maadaamaan aragno in dadku ay aad uga heleen, balaan isla aragno Nasriin cidda ay tahay. Nasriin waxay ku dhalatay Bakistaan, waxaana familkeedii iyada oo yar ay u guureen waddanka Maraykanka. Waxayna ku riyoon jirtay in mar uun ay noqoto shaqaalaha rayidka ah. Taasina waxay ahayd riyadeeda, laakiin nasiib darro in riyada ay u rumowdo waa ay u suurageli weysay. Sababtuna waxa ay ahayd familkeeda. Sidaad og tihiin, shacabka Bakistaan waa dad aad ugu adag diintooda iyo dhaqankooda. Waxaa jira waxyaabo ay u diidaan gabdhahooda oo aysan u oggolayn. Nasriinna waa ay ka diideen shaqada nooca ah ee mar kasta ay safarka ku jirta inay barato amaba ay ka shaqayso. Xilli sii horraysayna waxay u diideen in waxbarashadeedii jaamacadda ay dhammaysato, oo waxay ku dhaheen waa inaad guursato oo aad famil dhisataa, waxyaabahan kalena aad iska soo xirtid. Taa ayaa dhacday oo waa ay guursatay. Ninkeedana dabcan sidaan horey idinkugu soo sheegayba waa Cali Bukhaari. Muddo kadib waxa ay u dhashay laba cunug, waxayna noqotay hooyo guri joog ah oo ka fikirta carruurteeda iyo ninkeeda. Xaaladdu waxay iska ahayd normal. Wakhtigu waxa uu socdo, waayuhuna ay isguraan. Nasriin waxa ay ka baxday xadkii loogu talagalay oo waxa ay qaaday waddo aad u foolxun.
Waxay go'aansatay inay nin kala barato, weliba iyada oo xaas ah oo marwo laqaba ah, maadaama ay noqotay caan oo ay ku jirto jawiga dhallinyarada, inay ka faa'iidaysato oo ay nin kale xidhiir la samayso. Waxay baratay nin lagu magacaabo Taagib Xuseen. Taagib waxa uu xilligaa ahaa 21 sano jir, halka iyaduna ay 40 sano jir ahayd. Ma garan karno sababta ay u dooratay cunugaa yarka ah ee ilmaheeda lafaca. Taagib iyo Nasriin waxay sannaddii 2019-kii iska barteen social mediaha. Waxay ku kulmi jireen meelaha dalxiisyada loo tago iyo hoteellada. Waxaa dhexdooda ka dhacay waxyaaba aan wanaagsanayn, laakiin markii la soo gaaray sannaddii 2021-kii, waxaa xumaaday xidhiirkii Nasriin iyo Taagib Xuseen. Ma garanayno sababta taasi ay ku dhacday, laakiin Nasriin ayaa go'aansatay in xiriirkan ay soo gabagabayso. Malaha nin kale ayay sii calaamaysatay oo ay doonaysaa in isaga ay ku wareegto. Taaqib hadalkaa kama aqbalin isagu oo waa uu diidanaa, laakiin Nasriin ayaa ku adkaysanaysay in xiriirkan halkaa lagu soo gebagabeeyo, qof kastaba uu danahiisa raacdo. Taaqib wuxuu u malaynayey in familkeeda ay uga soo tegi doonto oo ay isaga soo raaci doonto, kadibna ay xaaskiisa noqon doonto, oo arrinka rajo weyn ayuu ka qabay. Wuxuuna weydiistay inaysan marnaba isaga ka tegin oo ninkeeda ay iska furto, kadibna isaga ay toos ugu soo biirto noloshiisa. Laakiin Nasriin taa ma doonaynin oo waxa ay rabtayba gebi ahaanba ninkan inay nolosheeda ka saarto. Haddaba Taagib muxuu sameeyey bay kula tahay? Waxa uu yidhi: "Dhegayso, haddii aad sidaa jeclaatay, waxaad ogaan doontaa in wax kasta oo na dhex maray aan ninkaaga u sheegi doono. Weliba waxaan tusi doonaa sawirradii aad ii soo diri jirtay." Dabcan waad fahmi kartaa, sawirro marba haddii rakaat ahaan loo isticmaalayo nuuca ay yihiin. Aad ayay hadalkaa uga naxday, waayo ma doonaynin in ninkeedu uu ogaado khiyaanada ay samaynayso. Waxayna ku tidhi: "Si deggan aan u kala tagno." Taaqib ayaa ku dhahay: "Haddii aad doonayso inaan aamuso oo aanan cidna waxba u sheegin, gebi ahaanba lacagihii aan kugu qarash gareeyey sannaddii 2019-kii ilaa 2021-kii." Nasriin mar kale markii ay hadalkaa maqashay, waxa ay dareentay inay ku sugan tahay xaalad khatar ah, waayo waxay dareemaysaa in ninkeeda wax kasta lala wadaagi doono, arrintanna ay fashil ku soo dhammaan doonto. Nasriin sannaddii 2021-kii dhammaadkeedii ayay go'aansatay in wax kasta gabadheeda Maheeg ay u sheegto iyo xiriirkii kala dhexeeya Taagib. Sidoo kale waxay u sheegtay qaabka uu ugu cagajuglaynayo sawirro uu ka hayo daraaddeed. Markii intaa ay u sheegtay gabadheedii, maxaad u malaynaysaan? Ma inay ka xanaaqday oo ay dhahday: "Hooyo, maxaad sidaa u samaysay oo aad aabbahay u khiyaantay?" Maya, sidaa ma aysan samayn ee waxay garab istaagtay hooyadeed. Waxay tidhi: "Waxaan kuu soo raadinayaa qorshe aad kaga baxdo dhibaatadan, cid ogaanaysana aysan jirin." Gabadhan iyo hooyadeed kuma fikirin in arrinkan ay booliis la wadaagaan oo si hoose ninkan looga celiyo, ee waxay raadiyeen qorshe qaraska tuurnimo ah oo iyagu ay dhigteen. Arrinta ay sameeyeenna gadaal ayaad ka arki doontaan. Maheeg si ay hooyadeed u caawiso, tillaabadii koowaad oo ay qaaddo waxay ahayd inay wacday mid ka mid a saaxiibadeed oo lagu magacaabo Riken Karwa. Isaguna waxa uu wacday saaxiibbo uu yaqaano oo ay ka mid ahaayeen Natasha Aktar, Amiir Jamaal, Sanaf iyo Ra'iis Jamaal. Gebi ahaanba dadkan waxaa wacday Maheeg saaxiibkeed Rikaan. Haddaba su'aashu waxay tahay, dhammaan dadkan maxaa la isugu keenay? Saaxiibayaal, halkan aad ugu fiirsada. Qorshuhu waxa uu ahaa si Maheeg hooyadeed dhibaatada looga saaro. Maheeg waxay wacday hooyadeed saaxiibkeed Taagib oo ah ninka ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka takhallusaan. Waxay tidhi: "Waan ogolnahay in lacagtaada aan ku siinno. Waxaan rabnaa inaad meel hebel inoogu timaado si aan kuu siinno lacagihii aad hooyaday ku lahayd." Maadaama isagu uu dhahay inaan idin dhaafo haddii aad doonaysaan, waa inaad lacagtaydii siisaan. Iyaduna waxay ku dhahday: "Lacagtaadii waa diyaar, aniga iyo hooyadayna waan kuu imanaynaa, laakiin shuruuddu waxay tahay in wax kasta oo aad naga hayso aad tirtirto, weliba innaga oo ku arkayna." Xaqiiqaduse taa ma ahayn oo qorshaha Maheeg iyo Nasriin sidaa waa uu ka duwanaa. Taagib, Nasriin iyo Maheeg waxay isku afkarteen in ay kulmaan 11-kii Februari sannaddii 2022-kii, waxayna ku kulmeen meeshii Maheeg ay go'aamisay. Maadaama Taagib Xuseen uusan haysanin gaari, waxa uu horay u soo watay saaxiibkii oo ay ilmaadeer ahaayeen, kaa oo lagu magacaabi jiray Haashim. Waa ay soo baxeen Haashim iyo Taagib. Goor habeen ah ayay imaadeen waddadii lagu heshiiyey. Markii ay ku dhowaad hal saac ay taagan yihiin, saacadduna ay marayso 11-kii habeennimo, waxaa imaaday Maheeg iyo Nasriin. Laakiin markii ay imaanayeen ma ahayn keliya hal gaari ee waxaa imaaday laba gaari. Haashim iyo Taagib waxay arkeen In laba gaari ay u soo socdaan, labadan gaarina dad badan ay saaran yihiin. Gaariga labaad waxaa saarnaa Rikaan, Amiir, Nataasha iyo Sanaf. Waa dhammaan dadkii uu wacday Rikaan. Markii ay arkeen in laba gaari ay ku soo wajahan yihiin oo guruub dhan loo ballamiyey, waxay dareemeen cabsi saa'id ah, waxayna ogaadeen in la qorshaynayo dilkooda. Isla markiina gaarigoodii ayay ku carareen. Labadii gaari ee soo socotayna waa ay cayrsadeen. CC kaamirada waddada ku xidhnayd waxay soo qabatay gaariga ay saarnaayeen Haashim iyo Taagib oo si xun u socda, laba gaarina ay soo cayrsanayso, ilaa ugu dambayn waddadii ay gashay xaalad halis ah, waayo si indhala'aan ah ayay u soconayeen saddexda gaariba. Taaqib intii la bursanayey ee isaguna uu ka cararayey ayuu wacay booliska, wuxuuna ka dalbaday caawinaad. Waxa uu sheegay in laba gaari ay cayrsanayaan oo ay doonayaan inay dilaan. Intii uu teelkii ku hadlayey ee macluumaadkii laga qaadayay, teelkii ayaa ka go'ay. Haddaba maxay tahay sababtan lama filaanka ah ee taleefankii uu uga go'ay Taaqib? Waxaa dhacday in gebi ahaanba gaarigii Taaqib iyo Haashin ay saarnaayeen uu burburay oo laba cad uu noqday. Taagib gaarigii ay saarnaayeen waxa uu galay shil aad iyo aad u daran, ilaa heerka uu shilkan gaarsiisnaa. Gaarigii ayaa laba qayb noqday. Dabcan waxay ku dhaceen geed xilli ay isku dayayeen inay ka baxsadaan labadan gaari ee soo cayrsanaya. Dabdamiskii ayaa soo gaaray goobtii isaga oo doonaya inuu damiyo dabka ka kacay gaariga. Waxay arkeen laba meyd oo gaariga ku dhex jira. Dabcan labadan meyd waxay ahaayeen Taaqib iyo Haashim, waxaana muuqatay in si xawaaro sare leh uu ku socday gaarigan. Waxaa kaloo ay ogaadeen in shilkan uusan ahayn mid iska normal ah. Inta aysan wicitaankii Taaqib ogaanin, ay dareemeen in wax badan ay halkan ka qaldan yihiin, gaariguna uu eg yahay wax la cayrsanayay. Booliiskii oo goobtii soo gaaray, arrintii koowaad oo ay sameeyeen waxay ahayd in CC kaamirada ku xidhan waddada ay dib u daawadaan si ay u ogaadaan cidda cayrsanaysa gaarigan ee sababta u noqotay inuu waddada ka baxo. Markii ay daawadeen muuqaal ay CC-du duubta, waxay arkeen laba gaari oo cayrsanaya. Waxaa kaloo ay ogaadeen marka Taaqib iyo Haashim ay gaariga ku dhufanayeen geedka inay ku socdeen xawaaro gaaraya 130. Markii gaarigu uu meeshaa ku dhacay, labadii gaari ee kale waa ay istaageen, waxaana ka soo degay Maheeg iyo Nataasha. Kadibna waa ay ka dhaqaaqeen halkii. Saacadihii ugu horraysay ee subaxdii waxaa la arkayey dilaayaashii sababay dilkan oo waddooyinka si caadi ah isaga lugaynaya oo aad u malaynayso inaanay waxba geysanin oo kale. Waxaa kaloo ay booliisku ogaadeen in qofka caawinaadda dalbanaya uu ahaa mid ka mida labada shaqsi ee gaariga shilku ku dhacay saarnaa. Maadaama dembibaarayaashu ay haysteen muuqaalkii ay CC-du duubtay, waxay soo saareen labadii gaari ee gaarigan cayrsanaysay taarikooyinkoodii iyo cidda iska leh. 10 saac kadib shilkii, waxay booliiskii ay tageen gurigii Nasriin iyo gabadheedii. Booliiska ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan labadooda. Waxay bilaabeen inay been sheegaan oo ay dhahaan magaalada ma joogin xalay oo waxa aan ku maqnayn magaalo kale. Laakiin booliisku way ogaayeen inay been sheegayaan. Sidaa daraaddeed booliisku waxay soo xireen Maheeg iyo Nasriin. Labadoodiina waxaa loo waday saldhigga booliiska. Markii halkaa la geeyey, waxa ay weydiiyeen Maheeg isla su'aashii hore ee ahayd halkee baad joogtay xalay. Waxay tidhi, sidaan idiin sheegayba magaalada maanan joogin oo waxaan jiray magaalo kale, dilkanna anigu shaqo kuma lihi. Waxay dhaheen, ma hubtaa hadalkan aad ku hadlaysid? Si cabsi la'aan ah ayay ku dhahday haa oo maanan joogin magaaladan. Waxay u shideen cod. Haddaba codkaasi muxuu yahay bay kula tahay? Waa codkii laga qabtay Taaqib markii uu la hadlayay booliiska. Waxaa jira shay aanan horay idinkugu soo sheegin, kaa oo Taaqib uu booliiska u sheegay, oo ah in labada gaari ee cayrsanaya uu booliiska u gudbiyey taarigooyinkooda. Maheeg markii ay intaa maqashay, waxay ogaatay in Taaqib uu xogtooda booliiska u gudbiyey. Waxay bilowday in si saa'id ah ay u oydo. Haddaba maxaad filaysaa? Maadaama ay hoysay, ma inay run sheegi doonto? Maya, iyadoo oynaysa ayay haddana halkeedii ka sii wadday beentii ay sheegaysay. Laakiin booliisku runta waa ay ogaayeen oo waxay dhaheen, keen taleefankaaga, isaga ayaa wax kasta kala caddayn doona. Waxay arkeen teleefoonkeeda inay kala xidhiirtay Taaqib oo ay ku dhahday, wadda heblaayo soo istaag, lacagtaada ayaan ku siin doonaaye. Sidoo kale ay la hadashay saaxiibkeed Reekan oo ay ku dhahday, diyaari kooxdaadii. Wax kasta ayaa laga helay teleefonkeedii. Intaa kadib waxay soo qabteen Nataasha. 3 maalin kadibna waxaa la soo qabtay Ra'iis Jamaal iyo Rekaan. Hal bil kadib oo ahayd Maarso sannaddii 2022-kii waxay soo qabteen Sanaf iyo Amiir Jamaal. Sidaana waxay gacanta ugu soo wada dhigeen dhammaan kooxdii maafiyada ahayd ee ka qayb qaadatay dilkii Taaqib iyo Haashim.
Abriil sannaddii 2023-kii ayay bilaabatay maxkamadayntoodii, taa oo socotay muddo 15 isbuuc ah, maadaama caddaymo badan la hayo oo ay ka mid ahaayeen muuqaaladii ay CC kaamiradu duubtay iyo teleefonkeeda. Qareennadii difaacayey waa ay awoodi waayeen inay dembila'aan ka dhigaan. 4-tii Agosto sannaddii 2023-kii waxay maxkamaddu caddaysay in Maheeg Bukhaari ay dil u geysatay Taaqim iyo Haashim, sidoo kale Nasriin Bukhaarina ay la mid tahay oo ay dil u geysatay Taaqim iyo Haashim, waxaana loo arkay in labadan qof ay yihiin agaasimayaashii dilkan. Sidoo kale Rekan iyo Ra'iis Jamaal waxay sabab u noqdeen dhimashada Taaqim iyo Haashim. Qaabka ay sababta ugu noqdeen ayaa ahayd in xilliga ay cayrsanayeen ay labada gaari darawal ka ahaayeen. Saddexda kale ee soo hartayna waxay maxkamaddu sheegtay in aysan ku lug lahayn dilka, waxaana lagu eedeeyey dil aan bareer ahayn. Dambibaarayaashu waxay sheegeen dilka loo geysta Haashim iyo Taaqib inuu ahaa mid wuxuushnimo ah. Maxkamaddu waxay Maheeg ku xukumtay xabsi daa'in 31 sano iyo 8 bil kadib ay racfaan dalban karto. Sidoo kale Nasriin waxaa lagu xukumay xabsi daa'in 26 sano iyo 9 bilood kadib ay racfaan dalban karto. Rekaan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in 26 sano iyo 10 bil kadib uu racfaan dalban karo. Intaa kadib Ra'iis Jamaal waxaa lagu xukumay isagana xabsi daa'in 36 sano kadib uu racfaan dalban karo. Sidoo kale ninkan waxaa loo raaciyey 5 sano oo xabsi ah, maadaama la xaqiijiyey dembi lagu soo oogay oo ahaa inuu gabar kufsaday. Natasha 11 sano iyo 8 bil ayaa lagu xukumay, 14 sano iyo 8 bil kadib ayayna racfaan dalban kartaa. Shakhsigii ugu dambeeyey oo ahaa Sanaf Gula Mustafa waxaa lagu xukumay 14 sano iyo 8 bil oo wax racfaan aan lahayn. Gebi ahaantoodba wakhtigan la siiyey ee ah inay racfaan dalban karaan kama dhigna in haddii racfaanka ay dalbadaan laga aqbalayo, ee waa laga aqbali karaa, waan laga diidi karaa. Dhibaatadan oo dhan waxay Nasriin u geysatay si reerkeeda iyo ninkeedu aysan u ogaanin khiyaanadii ay geysatay. Laakiin nasiib darro, intan oo dhallinyaro ah iyo gabadheedii ayay dhibaato u horseeday oo ay noloshoodii galaafatay. Iyadana waxaa ceebteedii la ogaaday iyada oo laba dembi oo mid kastaahiba kan kale ka daran yahay gashay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kaste aan soo geliya uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkii Dudaayey. Nabad ahaada.